Kalfadhigii 130aad ee Golaha Wasiirada Somaliland oo ka qabsoomay maanta oo Arbaca qasriga madaxtooyada ee Somaliland oo uu shir gudoominayay Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wehelinayna Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagu naaqashay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin doorashooyinka, difaaca dalka iyo weliba caafimaadka, u diyaargarowga doorashada iyo daraska miisaaniyadeed ee 2025, horumarinta kalluumeysiga. Ugu horeyntii waxaa warbixin guud laga dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ka waramay xaaladda guud ee nabadgelyada dalka iyo nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire oo golaha uga warbixiyey arrimaha dhaqaalaha iyo diyaargarowga daraska miisaaniyadda 2025 ee dalka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo warbixin laga dhageystay Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhi ayaa ku dheeraaday xaaladaha kala duwan ee caafimaadka dalka iyo xumadda ka jirta dalka. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo horumarinta xeebaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac isaguna warbixin laga dhageystay ayaa waxa uu ka waramay xaaladda kalluumeysiga ee dalka iyo baahida loo qabo iyo sidii suuq cusub loogu heli lahaa kalluumeysiga dalka. Dhinaca kale waxa uu golaha wasiiradu caddeeyeen in doorashada la qaban doono waqtigeedii, si adagna loo difaaci doono qarannimada iyo madax bannaanida dalka. Dhinaca kale golaha waxay caddeeyeen in doorashada waqtigeeda lagu qaban doono, si adagna loo difaaci doono kuwa isu soo bahaystay ee waxyeeleeyaan qarannimada Somaliland una soo hanjabaya shacbiga reer Somalilandna ay ugu diyaargaroobaan doorasho iyo difaaca dalka. Ugu dambeyntii golaha wasiirada waxaa markii ugu horeysay loo qeybiyey qoraal xeerka ciqaabta guud ee Somaliland oo ay golaha keeneen wasiirka wasaaradda golayaasha qaranka Mudane Cabdinaasir Maxamuud Xasan Buuni iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Mudane Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan. Faysal Yuusuf Kacaan, wararka telefishinka Cali Universal, Hargeysa.